Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho dhiirigelin iyo dardaaran ah ugu tegay ciidamo tababar loogu soo xidhayay xerada Genaraal Gordon, loona diyaariyey howlgallada argagixisada lagaga saarayo deegaanada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ballan qaaday in xuquuqda ay ciidankani leeyihiin loo dhammaystirayo, waxaanu ugu mahad celiyey ciidankani sida ay diyaarka ugu yihiin inay uga qayb qaataan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku dardaarmay in dagaalada argagixisada lagula dagaalamayo ee hadda loo diyaariyey ay si joogto ah u wadaan inta dalka Soomaaliya laga xoreynayo argagixisada.
Halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinnu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiinna caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana la ka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino. Ma aha inaad weysaan, waxaa la rabaa inaan sii wanaajino. Markaan arko wiilal Soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay, waxaan keliya ku qancayaa dalkeennu inuu rajo leeyahay. Waxaan keliya oo aqbalayaa in waktigii farxadda ay soo dhowdahay.
Xerada Genaraal Gordon ee lagu tababaro ciidamada waxaa horey uga qalin jebiyey dufcad ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay howlgalla argagixisada lagaga saarayo deegaano ay hore ugu sugnaayeen oo ka tirsan dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ciidanku ay ka hirgeliyeen dhaqanno wanaagsan iyo isdhexgal bulsho oo horseeday in ciidamada iyo bulshadu ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo nabadgelyada. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.